أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis waadaan hawada marka lagu soo laabanay anagoo wanaag isfaren, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Dabcan sida caadin u ahaan jirta, xalaqaad ayaan bilaabi jirnay. Xalaqooyinkan hadda aan bilaabi doono insha Allah waxaa ka mid ah thawaabit lumma. Diinta waxay leedahay ama thawaabit, ummaddu waxay leedahay thawaabid ay leedahay. Thawaabit waxaa la yidhaha waxyaaba aan doorsoomin oo mar kasta qofka muslimka ah la doonayo inuu ogaado inay diintiisa ay ku dhisan tahay, ay isbeddel lahayn, meeshuu rabo ha joogo. Walidaalika ummadda markaad aragtid markay masaa'ib ay ku dhacdo, waxyaabaha ay lagaga faa'iideysto ama gumaysi kagaga faa'iideysto ama cid kastoo diinta lidi ku ah ha kaga faa'iideystay, waxyaabaha thawaabida ah oo aan isbeddelka lahayn ayaa looga cayaaraa. Thawaabid way fara badan yihiin, diintay gashaa. Waxyaa jira waxyaaba madoorsaan ah oo diinta marnaba aan in ay lagu xadgudba ayn ahayn. Qofka waa mabaadi caam ah oo shareecadin islaamka ay ku taagan tahay wey. Ummadna ma badbaadi karto hadday xeriga Ilaahay ku dhegin. Waxaad moodaa Soomaali haddaan nahay ama xataa caalam islaamiga haddaad tiraahid, waxyaabo badan ayaa lagu mashquuliyey. Waxaa lagaga mashquuliyey waxyaabihii madoorsoomaanka ahaa ee diintooda ayaa la bedelay, ayaa laga mashquuliyey. Maanta asagoo qofka muslim ah ayaa haddana si sibaq ah waxyaaba diinta asal ku ah oo ahayd ama diinta ay xaarantimaysay ama laba taabtaan ahaa ayaa waxaad arkaysaa in dood la gelinayo. Marka dadka waxyaabaaba lagu mashquuliya ummadaha. Ummadda muslim Soomaaliya haddaan annaga waxaa lagu mashquuliyay kursi. Dagaalka ma dhamaado ilaa iyo maalinkii dowladnimada, xataa xornimada aan qaadanay, dulmigii aan bilownay iyo isdhicii aan bilownay iyo xoog isku sheekashada aan bilownay iyo xatooyada aan bilaabnay, wixii dhan ayaa ku jirnaa. Taas waxay keentay marka inay ummadda dhan ay siyaasadda ay wada jeestaan. Siyaasadda markii lagu jeestay, ummadda ay siyaasadda ku jeesatay, waxaa soo baxay in diintii akhlaaqiyaadkeeda lagu cayaarayo oo cidna ay eegeynin diintaas akhlaaqiyaadka lagu cayaarayo ama thawaabitii diinta ahayd oo layska sahalsanayo imaanayo oo layska sahalsanayo thawaabit alwadaniya, xataa waddanka thawaabid uu leeyahay, xataa thawaabidkii uu curfiga ahaa, dhaqanka ahaa in lagu xadgudbo. Oo arkaysid maanta ummadda dhan waxay ka hadlaysaa kursiga madaxweynihii, meeshaas koraa lagu dhegan yahay, kii hore saasaa lagu dheganaa, kan saasaa lagu dheganaana, kan hore kan kale kan saasaa lagu dheganaana. Intaas oo laga hadlayo keliya maxaaba wax aan naga dhexeeyo oo ilaalsanaba ma jiro. Walidalika aniga hadda waxaan xalaqaad bilaabaya aan ka hadlaya thawaabidda, thawaabit diinta horumarinaya. Tan waddanka gadaalaan ka hadli doonaa, laakiin tan asalka ah waa diintii wey. Waxaad arkaysa akhwaani, waxyaabaha aan diinteena aan banaanayn ayaa soo dhex galay. Masalan diinta waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala oo qofka muslimka waxaa nagaga dardaarmayna kitaabka Ilahay: taraktu ma fiikum ma in tamasaktu bihi lan tadiluu bacdi. Nabiga alayhi sala slam wuxuu ley waxaan igaga tegey kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa ayaan igaga tegay inaad ku dheganaataan. Haddana waxyaabihii aasaasiyaadka u ahaa, masalan markii laga hadlayo thawaabidda islaamku ay fara badan tahay. Waxaa ka mid ah wujuud ullahi subxaana wa tacaala. Waxaa arkaysaa dad, xalaqaadan ka hadli doonaa, dadaa ayaa waxaa nagu soo baxay dad Ilaahay inkirsan, Ilahay inuu jiro awarsan, macnaha thaabita ahayd waxa musalamaada ka ahayd shacbiga Soomaalida. Lakin hadda waxaa weye tashwiish ayaa lagu furay dhalinyaradii, dadkii mutacalimiinta ahaa ayagoo laga inkirsiinayo. Maxaa yeele asalka haddii la buriyo waxa weye diinta loo socdaa. Haddii Ilaahay la yidhaah ma jiro ama la yidhaaho asaasay arkaan islaama loo socdaa islaamka, ila an tu'mina billahi, soo ma ahin? Marka taas ayaa thawaabid ah. Tu'min billahi wamalaa'ikati wa kutubi wa rusuli, rusushii nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa la beeninaya oo la inkiraya. Waxaa leeyahay asamaha waxaan sheegay muxuu yahay? Markaad aragtid social media waxa ka dhacaya, dadkana dhanna siyaasay ku mashquulsan yihiin, thawaabideena halkaas ku baabaaday. Waxaa arkaysaa gabar la xoogay ama gabar la qaawiyey ayaa TV ayaa laga hadlaya, ummadday ka hadlaysaa. Waxaa laga hadlaya dad taafihiin ah ayaa guurkoodii iyo furwaankoodii iyo laga hadlaya, laga mashquuliyey dadka waxyaabihii asaasiga ahaa. Asaasiyaadka Ilahi subxana wa tacaala markii laga hadlaayo qabaaixda, Ilahi subxana wa tacaala waxaa la yidhaahaa ummad hadday qabiixa ay ku faafto, xumida oo ah faaxishada aan leeyahay waa fawaaxish. Ilahi subxana wa tacala qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Culamada markay ka hadlaya aayaddaas wuxuu leeyahay waxaa ku jirto shan ayaa ugu sheel alqamsa waxaa la yidhaahaa oo waxaa waaye oo qawaacid ah oo islaamka mutaqayiraadkiisa thawaabid u ah aan isbedelaynin oo la doonaya inaan ilaalsano.
Fawaaxishadaas Ilahay wuxuu ley maa dahara minha wama batan. Mufasiriinta markaa ulaabatid maxaa leeyahay? Maa dahara minha waxaa lala jeedaa leeyahay kabaa'irta oo ficilka banaanka ah, oo ay kamid tahay zinada, ay kamid tahay faaxishada, ay kami lawaadka rag rag u tagay ay kamid tahay, dumar la kufsanaayo. Ilahi subxana wa taala waa xarimay faaxisho dhan in la iclaaniyo, TV lala soo fadhiisto oo ummadda ay ka hadasho oo dadka dhan caadi. Maxaa dhacay? Naftaan aa ujeeda, ikhwaani, markii dembiga looga sheekeeyo marka dambe qalbiga waa cabaysaa. Tucradu fitna cala alqulubi kalxasiri cuudun cuudun, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, fa ayuma qalbin ashrabaha. Marka fitanka oo ko waxay ka bilaabataa ummadda hadday dumayso oo maanta raggaana la samaystay, wuxuu fadhiyaa space Twitterka oo spaceka fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay dumar rag oo waxay yihiin aan naqaan iyo u shaqeeyaan ma naqaan. Ummadda siyaasadeeda umuurahooda waa weynay ka hadlayaan, waa aakhir zamanka wixii la sheegay, waa rawaabida ka hadlayso, wuxuu yahay ma naqaan. Maanta dhan ummada horgeysanaya, intaasoo qof aad dhegeysanayso waxbuu ku afuufaya. War ummadda dowladdii dumiskeedu ka shaqaynaya, wuxuu rabaa in ummadda dowlad la-aan ahaatuu rabaa. Kii hore sidoo kale maanta dhan in la saasta wey, oo wuxuu rabaa in asaga la dhegeysto. Maanta dhan nin kasta ficilka afcaasha qofka sameeyo, wasiir hebel saasuu sameeyey, maya madaxweyne saasuu sameeyey, afcaal maantana wuxuu habeenka uu hoolka dhiganaa. Waxaa laga yaabaa inuu mukhaabaraadka u shaqeeyo, inuu ummadda imeshin isku keeni lahaa, ummaddu kala diraya, mid kalena asaga qabiil kale uu qofku taageeraya. Thawaabidda islaamka dhan ayaa halkaas ayaa ku baabaaday. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul waxaa ku tirahay inama xarama rabbi alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Wamaa batan maxaa lagu magacaaba marka? Waxay leeyihiin culamada, wamaa batanka waxaa lala jeedaa fawaaxishta oo qalbiga ah, oo kibirka ah, oo qabiliyada qalbi kaaga jirto, kibirka qalbiga kaaga jiro, ee isla weyniga, cujbiga, iscajibgelinta. Ilahay subxana wa tacala waxaa la yidhi asagana fawaaxish uu ka tilmaamo oo ah maa badana minha waay. Maa dahara waxaa weeye afcaashan zinada la faafina. Billahi caleyk, markaad social media aragtid waa yaabaysaa, nin maanta ummadda wax uron ka hadlaya ma jira. Nin kasta wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka qadka telefoonka. Halo, halo, wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakatu. Halo, halo. Qofkaas waxaan filayaa telefonka ayaa ka go-aan filaya, insha Allah. Fawaaxishda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaa kalaa xaraman oo Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka dadna kibir, isla weyni, xukun maanta dhan ummadda. War fiiri, waddanka in la ilaaliyo, diinta ilaalinteeda waxay ku jirtaa waddanka. Waa in la sameeyaa. TVyada waxaa laga soo jeedinaya maaha. War akhi, booliska iyo wasaarat diin iyo waxaa laga rabaa waxyaabaha waddankay ku ilaalin karaan. Amniga lagu sheegay wuxuu ku jiraa in la ilaaliyo waxyaabaha fuxshiga ah. War fuxshigan oo laga sheegayo waddanka oo daraaga iska ah oo dha hadday ummadda ay meel ay kaga soo jeesanin waddankaas madax kasta ha timaado. Walidalika laakiin dadka waxay kaga mashquuleen wasiir hebel kooxdeyda qabiilkayga ma helay, wasiir hebel ma anaga ma iskaa qaadanayno, maya wasiir oo dowladda hore oo ku jiro hadda aan wasiir naqanin, maantana wuxuu ku hadlayaa inu tan say u dunto nin maslaxada tii hore ugu jirtay. War waddanka madaxdiisa 100 jeer aan ii sheegna waa isbedeleysaa. War waxa wixii maslaxa ah ninka markaa wax ku qabatid, waxa uu qabat ugu wanaagsan aa ku qabato waxaa fawaaxishada hala ilaaliyo waddankaas, faaxishada in ilaaliyo. Idan Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walisma ayaa alla xarantameeyey dembiga. Fiiri, waa thawaabid, waa isma bedesho dembi. Haddaa qol dembi ku taageerayso ummaddaas waa dumaysaa. Wuxuu kaloo yidhi walbaqyi bigayri alxaqi, xadgudubka. War xuquuqda naaska dadka lagu xadgudbayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, war dadka xaqooda la dhacayo, tuugadan la dhahayo, waxaas dhan waxay kamid tahay waxyaabaha thawaabida kamid tahay. Qadka telefoonka, halo, halo.
Halo.
Waxaan filaya qofkaas isagana qadka waa ka go. Halo, codkaa kor u qaad, waa ku jirtaa filaya.
Hello. Sheekh Usuuli miya?
Ha, codka kor u qaad, TV iska gaabi, codka kor u qaad, TV iska gaabi.
Sheekh Usuuli miya?
Waa ku maqlaa laakiin codka aad meel dheer yahay.
Sheekh Usuuli miya? Sheekh Usuuli miya? Ha?
Ma aqaan technical waxay leeyahay halkan ka dheereyn karaan codka. Halo, waxaan filayaa qofkaas waa ismaqli weyne. Marka fawaaxishtaas hadda waxaan kasoo qabanaynaa marka intishaaru zina iyo faaxishada oo ku faaftay. Qodobku waa badan yahay, bakyiga maalina ka hadli doonaa. Aayad intay sheegtay, aayad kaloo ayadana suurata Alcimraan Ancaam aakhirkeeda adeena oo Allah ilahi subxana wa tacala qul tacaaluu atlu ma xarama rabbukum calaykum, ayadana waxbaa lagu sheegay wasaa'il cashara.
Waxyaabaha thawaabidda isbedelinay kamid tahay shareecada islaamka oo qofka muslimka inuu ilaalsada la doonayo. Waxaan leeyahay marka masalada oo zinada, ummadda haddii zina ku faafto, ma arkaysid nin dhahayo war waddankan waxa laga qabto. Nin kasta waxaan fiiriyey, waxaan dhegeystay qolooyin Facebookina dhegeystay, qolo aa u malaysid in nala soo diray inayba ka hadlin wax xumaan ah. Maanta dhan inay caynayaan, wasiiray caynayaan ama madaxweyney caynayaan ama war billahi calaykum, waddanka maanta marxaladdu maraayo marxalad sahlan maaha. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Codki waa maqlaa, laakin waa gaaban, codku aad u gaaban yahay.
Asalaamu calaykum.
Codku waa gaaban yahay, waa ku jirtaa qadka, laakiin aad u gaaban yahay.
Alo.
Ha, halow.
Haa, Sheekh Usuuli.
Halo.
Halo.
Technica, arrin technica jirtaan filayaa codka. Halo, may maqashaa? Nacam, qofkaas waa ka baxan filaya. Halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Qof kale dhinaca kale, may maqlaysaa? Ha, hadda halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakeeyo, dar Ilaaha kuu jeclaa.
Ilahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad ukhti, insha Allah.
Shiiqo, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad, gabar yar oo eedo ahay oo agoone aa lacag yar oo loo soo diro waxay isticmaashamaa wax kala meel ugu aruuriyaa. Marka qof ay soo wacdo wuxuu dhahaa lacag deynaa kaa rabaa, lacag maxaa dhahay oo amaah ah oo kale, qofka hadhow waan kusoo celinaa oo kale, lacagtaas koo haddaa bixiyo wax dembi ma iga soo gaarayo?
Waa gar. Su-aasha labaad.
Ta labaad waxaa waaye gabar yarta, gabar yar oo 8 jiro waaye, fitro maa laga rabaa cashaan in fitro laga bixiyo?
Macnaha zaka maa ula jeedaa?
Gos fitro oo soonka la bixiyo oo kale.
Waa laga rabaa qof kasta, waa Ha, waa laga rabaa fitrada, ha.
Ma laga rabaa?
Qofka Waa laga rabaa, ha.
Gabadhaas ma laga rabaa? Aa sheekho, haye, labada su'aal insha Allah.
Labada Su'aal insha Allah, taas waa ka jawaabay fitrada. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Sheekhow, su'aal ka baxsan wacyigelinta ma ku weydiin karnaa oo hooyo ay aada ugu baahnayd?
Haye, weydi su-aasha.
Hooyo waxay rabtay ilmaha saqiirkaa oo aan ayagoo yar dhintay, oo adiga for example meeqa ilmood?
Meeqa ilmood?
Waa adigu toddoba caruura oo mid waliba isagoo inta badan isagoo saqiir oo kafka ku jira oo laakiin naf la geliyey oo nolol isagoo dhammaystiran ku soo baxay, oo markuu adiga dhalan rabay dhintay, adiga dhowr saddex iyo afar markay dhalan rabeen bay dhintay. Intii kale nafti waa ku jira. Sheekhow, ilmahaas masiir buu noqonayaa, magacaas ma loo bixinayaa oo laakiin rag iyo dumarba?
Fiiri, maadaama ay todoba yihiin, hal dibi ha loo qalo, hal dibi ha loo qalo.
Dhadig iyo lab noqday, hal dibi iyagoo dhan.
Iyagoo dhan todobada, ha, insha Allah waa ka gudmaysaa.
Okay, marka ma magac baa loo bixinayaa saqiirka?
Magacyadaa loo bixiya, ha, maadaama ay dhamaystirnaayeen.
Ha, rag iyo dumar. Marka waalidkii ma saqiir buu u noqonayaa ilmahaas?
Saqiira in sha Allah, saqiira u noqonaya, ka bixiya caqiiqada insha Allah. Dhinaca kale,
Jazaakum Allah khayr macalin.
halo, halo. Qofkaas saas dhegeysanaya filaya. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo ay iga jaahil bixiso.
Haye, weydi ukhti.
Sheekh, ninaan wada sheekaysana aa xiriir leenahay, marka uu mariyey inaan nin kale aan la shukaansanin. Marka haddaan nin kale shukaansanin, maxay diinta ka qabtaa?
Ayib, ha, waqtiga qofka hadda xiriir ay leedahay, xiriirkiis markaa goysida qof kale shukaansan kartaa, laakiin inaa isku wadid maaha.
Halo.
Haddii laakiin aan xiriir u jirin oo ay xor u tahay kan inaa la sheekeysatid, Kan inaad la sheekaysataa, laakiin mar haddaa ballan aad mid isla dhigtaan, mid kale ma la sheekaysan kartid,
Iskuma wadi kari yani.
ma isku wadi kartid maya.
Waa mahadsantahay sheekh, aad iyo aad aa mahadsan.
Dhinaca kale, halow halow halow, qofkaas waa ka go-an fila asagana. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmi.
Ha, TV-ga iska gaabi akhi,
Sheekh Sulmi.
TV-ga iska gaabi, telefonka hadal. Halow.
Sheekh Sulmi.
Ha.
Waxaan rabay su'aal qaasaan rabay.
Markuu barnaamijka dhamaado lambarkaas soo waco lagu siinaa.
Waay, insha Allah waay.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow, waxaan filaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Dhinaca kale, ayib, ilaa ka imaanaya telefonada insha Allah. Waxaan leenahay marka fawaaxishada Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu muhiimsan oo ummad lagu badbaadi kara wa ikhwaani. Haddaan rabno dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay war fuxshigaas barnaamijka looga hortaga la sameeyo. Ummad ma liibaanayso ilaa iyo ay ka hortegin faaxishada. Waxaa ugu muhiimsan faaxishada dadkan TikToka ka soo hadlaya ama waxyaabaha quranka soo gelinaya, waxaa loogu talagalay ummad inay fasahaadiyaan. Waxaa leeyahay dowladda keliya ma ahane, waalidiinta ama hadlaya. War waalid, gabadhan oo soo qaawinaysa waalidaa dhalay oo TikToker aan dhahayso oo xaflado ku samaysanayaanoo oo aan shuruucba aan lahayn. Waddanku waa ina shuruuc loo yeelaa, arrintaas looga yeelaa, qofka ciqaab uu kuma eteysan karo. Waalidkan waxaa leeyahay mas'uula ka tihiin. Ilahi subxana wa tacala berri awlaadiina waan ii weydiinaya. Gabdhaha la leeyahay hoteele iska seexanayaan, kuwaan la dhahay liida iskaga tumanayaan, kuwo la sheegayey qurba jooga la yidhaha habeenkii meelay iskugu tagaan oo muusig ku cayaarayaan, waxaasoo dhan waa dabti in lagu sameeyo. Haddaan rabno ummadda inay Ilaahay subxana wa tacala oo barakaatu samaa iyo noo furo, halkana laga dhegan yahay halkaas weeye. Ummadda waxaa lagu mashquuliyey kulligood kursiga lagu mashquuliyey, waana kas weeye. Ummaddan arkaysid oo saqiirkooda iyo kabiirkooda lagu jeediyey madaxweyne hebel muxuu qabtay iyo wasiir hebel muxuu qabtay iyo dowlad gobol maxay qabatay, kuwaas mas'uuliyaddooda Ilaahay mas'uula qaadaya. Ninkii madax waddankaas ka naqday ama madax goobo naqday, Ilahay waa la xisaabtamaya beri. Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaankaas ay qabteen ma aha in lagu sharfay, takliif wey. Ilaahay subxana wa tacaala beri waxaa la weydiin doonaa waddanka saqiir iyo kabiir ka dhacdaa la weydiinaya. Ayaga waxay arkayaan jaakayaashaas ay gashanayaan iyo waxaa safaradaas ay aadayaan iyo waxaasay u jeedaan dhaldhalaalka, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fawaaxishada ummaddu ku haligaya. Qoom dhanaa lagu haligay, qoomuluud dhahay faaxisha ayaa lagu haligay. Annagana maanta waa iska sahlanay. War siyaasadda intaad ka hadlaysa siyaasadeed, waxaan leeyahay dadka ka hadlay maamula loo dhiibo, maamulkaas u dhaaf, ayagaaba tooda haysatahay. Laakiin annaga aan iska kaashana sidaan fuxshiga aan u ilaalin lahayn, aan iska ilaalino. Maxaa yeelay ummaddaas Ilaahay subxana wataala waa thawaabid wey, ma isbedelayso. Madaxweyne kastoo yimaado.
Salaam.
Halo,
Halo.
ha, waa ku maqlaa,
Sheekh Usuulna igu bisaara Sheekh Usuuli.
asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Sheekh Usuuli iga waxaa ku jira malinka lacagta saka aan meeqaa ka go'aysa?
Maxaa tiri? Lacag
Malinka macnaha meeqaa ka go'aysa ee sakada dii laho.
meeqo? Hal malyana?
Macallimada saka ahaan meeqaa ka go'aysa? Arfo George wax kula hadlaayo.
Ha, okay, waxa 1 malyan oo dollar miya mase waa lacagta Soomaaliga ka wadaa?
Lacag shilin Soomaali.
Hama Soomaaliya 1 malyan $100 haddaa ma dhamo mao.
Saka lagaa rabaa layidhi meel ku taala camal.
May, zakada waxay ka bilaabanaysaa 85 gram hadday goyso, lacagta goyso ayay ka bilaabanaysaa. Lacagtaada haysid hadday aa ku soo gari kartid 85 gram oo dahab ah, sanadna ka soo wareeg, markaasa zaka laga rabaa.
Lacag kale ee 10 milyan oo shilin Soomaali haddaan aan haysto saka maa laga rabaa?
10 malyan ma goysa, 85 gram ma goysa oo dahab ah.
Waa mahadsantahay Sheekh Usuuli.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Ha,
Walaal, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydi codkaaga waxyar kor u qaad.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, uur baan leeyahay, 9 bilood baana hadda galay. Salaada aan istaag kuma tukan karo oo marmar fadhi baan ku tugtaa, marka ma la aqbalayaa?
Ha, nacam, fadhiga ku tukanaysa. Qofka hadduu awoodin rog ay dhibayso, fadhiga waa lagu aqbalaa insha Allah, waa ku tukan kartaa.
Waxaan ku tugtaa istaag ba, marna fadhi baan ku tugtaa, waa caadi sooma?
Ha, caadi wey insha Allah.
Ay sheekh, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow. Qadkaas waa go-aan filaya asagana. Waxaan leeyahay marka fawaaxishta Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu nagu uu ka digay ayay kamid tahay, oo hadda aayadda aan sheegnay kabaa'irta waxay ka bilaabataa zinada. Ilahay subxana wa tacala markuu ka hadlayay wuxuu ka mamnuucay xataa inuu dhow walaa taqrabu zina, iska dhaafay in lagu dhaco si zina loo xarimo. Qul lilmu'miniina yuquduu min absaarihim, indhaha la daboosho. Maxaa dhacay? Farjiga la xafid maayo, waxaa xumaana lagu dhacaya la diidan yahay. Annagana xumaanta guryihii gabdhihii ka soo gelinayo. Billah caleyk, maxaasama laga aamusi karaa? Gabaraa la kufsaday, may videoga banaankaa lasoo dhigaa laleeyahay, waa la qaybiyey, waa jariimo wey. Laakiin jariimada maaha markay dhacda la ciqaabiyo. Jariimada alwiqaaya waa laga hortagaa. Gabdhahan iyo wiilashan oo baararka iskugu tagaayo oo waxa xaaraanta samaynayo, waa ina booliska waa in la sameeya, boolis alaadaab in la sameeyo wey, boolis alaadaab, dad diin yaqaan oo lagu soo daro wey. Walidalika dadka ciidanka ah markaas waxaa la doonaya inay ahaan dada balwada lahayn. Dadka booliska haddaa rabta ummadda inay uqidmeeyaan, waa inuu ahaado ko boolis ma lagu qoray ahaa, sigaar ma cabtaa maya, qaad maa cuntaa maya, qamro maa cabta, waxaasoo in laga ilaaliyo wa. Maxaa dhahay ninkaas amaan maku ilaalin karo, diinna maka fikiraya. Maxaa qof faaqidu shay laa yucti. Asalka marka waxaa ah in faaxishadaas laga hortaga, ikhwaani, faaxishada la isku kaalmeynin. Gabadha walaasha ah waxa waye markay dulmi ay ku jirto waana qaban kartida, aa qaban kartaa, dhigi kartaa walaalay arrintan hataa walaalkeed kornelaya xataa inuu soo dooy maaha, u yidhah walaalay aniga wala tacaawun cala ismi yaa la yiri, dilmi kuga caawini maayo, waxaan aad ku joogtid ka bax inuu dhaho waa muhiim wey. Waxyaabaha oo faaxishada lagu ilaa haddaan rabno abaaraha maxaa keeno, waa isweyd, maxay abaaraha Soomaaliya kusoo noqnoqdaan? Hadda dadka abaaray macluul haysaa laleeyahay, waxaa kamid ah faaxishada. Idaa intasharat alfaaxisha, hadday faaxishada faafto, annaga Facebooka markaad daawato waa cudubilaysanaysaa, TikTok iska daa. Maxaa dhacay maanta? Waxaa laga hadlayaa atfaha shay, ummaddana waxaa laga mashquuliyey shay taafiha laga hadlaya, nin nin ku dhegan iyo gabar gabar ku dhegan oo ishaystaan, nin siyaasadda le habeen kasta uu soo dimbaabayo meel soo fadhiisanayo inuu ummadda inuu dumiyo, wax inuu dumo uu rabo. Ma naqaan yaa kusoo dirsaday. Face spacekan fadhiyaa leedahay, Twitterkaa fadhidaa, dada dhana ku xaraysan, maanta dhan waxay kaaga dhegan tahay waxaa la dumiyo. Waa Soomaali goday ku dhacdo kuleeyahy. Nabigu alay slam wuxuu yihi dadka yidhaha dadka waa halaagsamen, fa ahlakakum, asaa halaagsaman kaas, asaas ogeyn maahane. Nacam, Soomaaliya marxalad xun ay maraysaa, weli qor isku dhiibaa ku jirnaa. Waxaan rabnaa keliya inay wax hagaagaan. Shalay waxaan ka hadlayna, aan diidaynay muddo kororsi iyo nin uu meel sii haysanayo iyo waxaasaan ka hadlaynay shalay. Laakiin waddanka waa ina waddanka waa ina looga duwanaadaa wixiis. Qofka waxa gaf u galay cid la dhaafaysa ma laha. Laakiin maxaan aragnay waktigaa lala xisaabtan daday waxay kaga dhegan tahay sidee aan wallahi ikhwaani, war fawaaxishta diinta haddaan ku tumanno annaga, aan faaxishada aan faafino oo aan isku follow garayno, aan dhahna hala ayido kan faaxishaha laga hadlo, umarteena waxaa naqaysaa marka ruwaybada talada u dhiibanay dad waxay yihiin aqa qofka markaa xataa ninka markii la dooranayo, madaxweynaha la dooranayo, markay doorashada cod dhacdo, one one vote mar dhacdo, taas waa muhiim inay noo dhacdaa, in lagu dadaalo waa taas inay dhacda, iska kaashanaas ay ku dhacdaa si aan u baxno xori waxaan iyo oo qabiilka lagu qaybinaya inaan ka baxno, taas inaan isku kaalmayno. Haddaa rabtid waddanka au gargaaraysa wey. Laakiin anaga waxaan fiirinaynaa ninkan gacantiisa wax ku hagaagin. Soomaaliya intaa dhehna hebel gacantiisa wax ku hagaagin, ummaddaas waa dhunsanaanaysaa. War ninka ila cid annaga nin naga mid ah waddankaas hagaajina, ninka horba ahaado. Xasadka hala iska dhaafo, xasadan lagu jira. Xasadka adigana xaaliqa diintaada xaaliqa, adna wax ma helaysid, kaa aa sheegaysid gacan wax ma helaysa, adna wax ma helaysid. Cala alaqal inaan dhahno War faaxishadan see iskaaga ilaalinaa, xaaraantan see iskaaga ilaalinaa, oo aan gacanta u qabanaa waddanka dulduleelkeeda aan sheegno, waddanka mucaarad aan dhaqano masjidna mucaaradka waa muhiim in la sheego waa, laakiin duleelka waddanka halkaasa laga soo galo waa in la yidhaaho waddanka waxaasaan ku aragnay, dowladda waxaan ugu degayna waxaas ma rabo. Maantana waa ku qoslaa, wuxuu leeyahay, wuxuu sugaabo dowladdii dhib gashay, ummaddii isku qarxday, ummaddii isku dhamaatay. Xasidaa tahay, xasadka ma aflaxayuu yidhi. Waxaan ula jeedaa marka doorashadaas haddii la gaaro, cala aqal ninkaa dooranaysa waa taqaanaa, ninaad taqaanid wuxuu soo qabtay, muxuu karti, muxuu leeyahay leedahay. Laakiin kuwan anaga oo spaceka iyo Twitterka noo fadhiyo oo siyaasa weyn iska dhigaayo oo man anta yaa ku yaqaan adig ma ku aqaan ansa warkaa u qaadana. Walidaalika ha ku kadsoomina, ummadda u digaya, ha ku kadsoomina. Waxay sheegayaan qalbigaaga ayay cuqdo gelinayaan, qabiilay ku abuurayaan, kuwaan isdhedhegeysanayo qabaa'ilka qolalka u furtay, qabiilay dadka ku abuurayaan. Ha ka yeelin. Ma taqaanid wuxuu yahay, gaal ma u shaqeeya, ma taqaanid. Asaa wuxuu ku leeyahay waddanka Eritrea ku hadlaa, wuxuu ka hadlaa Masar, asaga yaa kusoo darsada, adiga naftigaaga waa kaa shakaysanaya anaa dhahdid. Waa nin kasta oo isbees furto markay ma taqaanid wuxuu yahay, ma taqaanid nickname kuu soo baxsaday, wuxuu rabo kugu afuufa. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey,
Ha.
haddii faaxishada laga warramayo, qofku ku diiday, qofka adiga aad gurigooda joogtaan,
Ha.
maxaad samayn?
Muxuu ku diiday?
Waxaan jooja haddii aad ku tiraahdo ku diido.
Hadda qofka laba xaalo waa inaa qof awood u leedahay aad tahay iyo qof awood ku lahayn.
Haye.
Munkarka si loo sheegay maraatib uu leeyahay. Man ra'aa minkum munkar falyughayir biyadihi, ninka awoodda la gacantiisa ku bedelaa. Waman lam yastatic fabilisaani, carabka haka joojisa inaad sheegtid xumada ku jiro, inaad dhahdid war waxaan raalli kamiy, inaad markasta aad joogto ku haysid.
Haye.
Waa intaas insha Allah. Waxaa jirta gabar kale hadday su-aal weydiisa idana, waxay tiri maal yatiima haya ma deymina? Maya, qofka fiiri, deynta waa deymin kartaa qofka haddii aad, laakiin waxaad ogaataa maalkaas adaa lagaa rabaa. Haddaad damaana qaadaysid oo maalkii agoontii aad dhehaysid hebel maanta dhibaataha haysta ku furo, maadaama lacagta meel iska taal haku lagu furto, haddaad dhehaysid, waxaa shardi ah lacagtaas aad inaad gudid, adiga inaad damaano qaadid oo damaanadeed aad leedahay. Haddaa adiga damaanadeed aad qaadi karin, hadhow agoona lahayd lagama yeela, waa dimbaabaysaa dadka aad ku deynta ku aad siisay. Qadka telefoonka, halo, halo, halo.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, haye.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabo.
Sheekh Xasuun rabe.
Ha, TV-ga iska gaabo, asaa kula hadlayo.
Ya, maya, inaa waxweydiiyaa su-aal oo di oo salaada.
Weydi, laakiin TV agtaalo qayla ka yar, TV-ga iska gaabi.
Maxaa tiri?
TV-ga iska gaabi, codaa ka horta.
Haa, DC-ga haye, waan gaabin insha Allah, haye, sug. Okay.
Hay, hadda weydi su-aashaada marka.
Asalaamu calaykum, Sheekh Xasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasuuli, waxaan ku weydiinayay, horta Allah ku barkay, sheekhaygaa tahay, waxaan ku weydiinayay gabaraa salaad tukata, salaada markay tukato barkina xagga gadaas ka dhigta, hadda kursi ku tukanaysa, marka masaxa marka mise waa qalad?
Ha. Maxaa ka sababta barkinta u dhiganaysa maxay tahay?
Ma waxaan weydiinayaa gabadha salaada markay tukanaysa kursiga ku tukataa sideedaba kursi markay ku ya.
Maya, barkinta maxay u dhigataan ku weydi. Barkinta maxay u dhigatay?
Maxaa tiri?
Barkinta maxay u dhig barkina dhigatay sooma dhihin?
Haa, gadaal haddana barkin ka sii dhigataa, marka barkinta xagga dhabarkay ku aadisaa, marka masaxa mise waa qalad salaadaasi?
Fiiri, salaada barkin iyo barkin la-aan baa tukan kartaa, fadhi waa ku tukan kartaa.
Maya Sheekh Xasuuli, baan ogahay fadhi lagu tukan karo salaada, waxay macilmaadaan, waa runtaa, laakiin gadaal marka barinta la iska dhigo adigoo kolleyba kursi ku tukanaya, sax miya mise waa qalad?
May, laakiin sabab hadday u dhigatay waxaan rabaa sax maaha. Qofka haddii dhabarka laga hayo oo dhabarka laga hayo oo fadhiis,
Khayr Allah ku siiyo. Marka anigoo kale dhabarkaa laga haya haddaan dhigto qalad ma igu jiray?
may, wax kugu jira male haddii dhabarka laga hayo. Waxaa la diiday, diinta waxay ogoleen sidii nabiga alayhi salatu salaam Zaynaba uu soo galay iyadoo masaajidka xerag ku xiratay, tilma xarigaana ku istaaga, waxa aad salaada aa cugsanaysid iyo kaas waa la diiday. Laakiin qof barkin gadaal iska dhigta markuu tukanayay oo markuu soo rukuuc haddana saan ugu soo santaxsa, dhib male kaas, wax dhib ay leedahay male insha Allah. Laakiin haddaad aad ku tiirsanaysa, cugsanaysa, waxuu leeyahay maya, sida kugu fudud ada wax cugsanin u tuko.
Sheekh Xasuuli, si fiican ma fahmin, maxaad dhahday?
Waxaan ku yidhi barkinta maadaama ay dhiganayso salaada ka hor, inta salaada ka hor ay dhiganayso wax dhib ma laha.
Haa, salaada ka hor barkinta lasii dhiganayo, haye.
Haddii waxaa daran inay salaada
Ha, marka la tasbixsanayo oo kale waa lagu tiirsan karaa marka lasoo fadhiisto.
waa la iska tiirsan karaa, markii lagu soo fariisto waa lagu tiirsan karaa. Waxaa daran inaad dhaqdhaqaajinayo adoo salaada ku jirto barkinta dhaqaajisid oo xagga u leexinaysid salaada markaas.
Haa, jazaakum Allahu khayr sheekhana.
Nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, aan jeclaa inaan la hadlo oo barnaamijka caawa aan ka qayb qaato.
Tafadal akhi, asaa kula hadlayo.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Sheekh, aad u mahadsan tahay. Horta barnaamijka caawa aad daadihinayso, aad bulshada wacyigelinta aad u soo jeedinayso, aad ka hadlayso xagga dhalinyarada TikToka iyo magaalada Muqdisho aanu ognahay in hotelada haweenkii ay iska furan yihiin. Marka koley dabcan waxaanu ognahay dowladdu awood ma laha, laakiin islaamka marka loo eego, waxaanu ognahay ay ka weeraraan hotelada ay shacabku joogaan, sida hadda hotelka ugu dambeeya Alxayaata oo kale. Maxaa ayagu Al-Shabaab ay u arki waayeen hotelada fisqiga iyo faaxishada iyo khamrada iyo balaayada iyo faxshiga dulmiga lagu haayo ee diinta aan lagu dhaqmeynin? Maxay u arki waayeen? Mise shareeca kale ayay ku dhaqmaan, mise shareeca islaamka tooday ma arkaan? Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Waa garta su-aashaas. Dhinaca kale. Halo, halo, talaaf ma jiraan filan. Nacam akhiyo, marka ugu horeyso markii laga hadlayo masalada munkarka, markii laga reebayo wuxuu leeyahay wadooyin loo maruu leeyahay. Hadalkaa waxaa ka muuqdo adiga dadkaas hoteelkaas maxaa loo dilay, meelaha fasqiga maxaa loo qarxiy waayo ujeeda. Xataa meelaha fasqiga in la qarxiyo shareecada ma qabto, laakiin waa ina sharciga la marsiiyaa oo diin qof muslim in la qarxiya qabta ma jirto. Qofka ninka mutahamka waa beri ilaa iyo laga idaaneeyo oo wax laga soo qabto. Markaan dhahayna dowladda ma ahan kaliya shacbiga, xataa waan la hadalnay. Maxaa yeelay shacbiga waa gabdhahaas wiilashaas wiil gabdhaha dhaleen, hooyooyina dhaleen. Marka inay caruurtooda la socdaan waxay sameynayaan waa muhiim, oo faaxishada ay ka ilaaliyaan. Gabadha ay faaxishada ka diido, gabadhaas hooyadeed waalidka ka diidana, booliska inay u soo sheegtay ee qabatay itiraaf, gabadhan war waa iga diiday ee adaabta la geeyo. Marka waa in la jiraa meel dhaqan celin waa inay jirtaa oo gabdhaha loogu wacdinayo, wax loogu sheegayo ragga iyo dumarkaba. Markii la xerayo xerkooda ma aha in iska xirnaada, in la wacyigeliyo oo waxaasoo kale fawaaxishtaas laga hadlo. Baarlamaanka la doonaya fawaaxishta inuu ka hadlaa la doonaya waxyaabaha, laakiin annaga waxaan ka hadalnaa keliya hebel maa la magacaaba iyo hebel maa la yeela. Ummadda maaha war mas-uuliyadda baarlamaanka way saaran tahay, oo dowladday saaran tahay, oo wasiiraday saaran tahay, oo ummadda dhan ay saaran tahay. Marka laakiin in la dhaho qof dembi ku jiro haddaa aragtay hala qarxiyo dhees xataa. Halo, halo,
Ma aha in
Alo, salaamu calaykum.
TV-ga isgaaba. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
kala doonaya
Sheekh Usuli baa rabaa inaan la hadlo.
waxyaabaha, laakiin annaga waxaan ka hadlanaa kaliya magacaaba iyo hebel maalweela
Waa la hadli kartaa,
Idib.
waa ku asaa kula hadlayo.
mas'uuliyadda baarlamaanka dowladday saaran tahay.
TV-ga iska gaabi akhi, TV-ga iska gaabi.
Laba masalo rabaa inay ii kala sheegto.
Haye,
Hala qarxiyo.
Salaada markaad xiranayso salli faradal cishaa hadaa dhahdid.
ha,
Ma dembi ba ama haddaa Allahu akbar ku xiray?
waa gartay taas. Tan kalene, tan kalene.
Tan kalena weynaynta nebiga ixtifaalka ma banaanyi?
Nacam, waa fahmay insha Allah. Dhinaca kale qofkaasna asana waa ka go'ay. Halo, halo, halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, aadan ku salaamayaa sheekh, Allah ka ajar siiyo wanaaggaa dadku u haysid. Sheekh, waxaan rabaa su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye,
Sheekh, su'aasheedu waxa waaye, saan ognahay waxaa madaxweynuhu fasaxay qaadka ka yimaada Kenya, ma garan?
waa garta.
Marka saan ognahayna adduunka waxyaaba waxaa jira lagu dagaalamo, oo tusaale oo kale hadda qaadkaas uu madaxweynuhu fasaxay haddii intii bulshadaas lagu sameeyo uu maqsada ay u dhintaan,
Haye,
dembi intee leegu madaxweynuhu ka qaadanayaa mise ma ku lug leeyahay dembigaas?
waa garta. Su'aal kale taas miyaa keliya?
Haa.
Waa garta. Dhinaca kale.
Halo, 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 ha, wacalaykum salaam, waa ku maqlaa. Waa TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco. Qofkaas TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Halo Sheekh.
Wacalaykum salaam.
Halo Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Fiicanta?
Waa alfiican yahay, alxamdulilah. Halo, waa kaa go filaya. Ayib, walaalka wuxuu yihi naweytu fardan in la yihaaho. Dabcan salaadda waxaa lagu galaa takbiirta ka bilaabata. Salaada bidaaya leedahay, dhamaadna waa leedahay. Afcaal iyo aqwaal oo muqaas ah oo muftataxatun bitakbiir, muftataxatun bitasliim, saasa lagu tacriifa. Salaadda waxay ka bilaabataa Allahu akbar, Allahu akbartay ka bilaabata. Waxaan kale uu la sheegaya dhan banaanka afka salaadooda, salaad waa ka horeeyaan, salaad ma aha. Marka qofkii mutaradidka ah oo shakisan hadduu ku dhawaaqa laa baas, waxay dhibaysa ma leh. Maxaa yeelay iyada daaqil salaad kuma hadlin qofkan, qaariji salaad uu hadlay. Wuxuu ku hadlay qaariji salaadna, salaadda ma jibinayso, waxay dhibaysana ma laha. Dabcan ixtifaalka nabiga alayhi salatu wasalaam waan sheegnay, masalada ifraad iyo tafriida ku dhacay, qaarna aaday u adkeeyeen, qaarna diidmada iyo diidmaday adkeeneen, qaarna ani waxaan qabaa waqtiyada hadda lagu jiro, khaasatan dadkeena Yurub jooga, nabiga alayhi salatu wasalaam inaan isniin kasto aan xaflad u sameyno oo aan ilmaha u yeerno oo aan jimcaha u sameyno oo aan sanad u sameyno, bil u sameyno asal ah. Maxaa dhacay? Ilmaheena Yurub joogo nabiga ma ka sahayn qiimihiisa alayhi salatu wasalaam. Annaga inta yar aan haysano waa inta siirada iyo nabiga iyo mawluudka aan ka qayb geli jirnay, ahalaha noo xafdiyey. Marka iyagana wax uu xafdiyey in la hela waa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, hal su'aal ila ku weydiin rabaa.
Haye.
Horta su'aasha ku weydiinaya, Sheekh Usuuli, waxay tahay
Ha.
xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa taqaanaa umaleynaa.
Waa aqaana, ha.
Waxay lacag duma ah ka qaataan FIFA oo ah kuma gaalo ah.
Waa gar, adi ma ka tirsan tahay?
Ma ka tirsan aniga, laakiin waxaa ahay shaksi u dhundhuloon ciyaaraha kubadda cagta.
Waa garta.
Marka su'aashaa ku weydiinaya maxay tahay meesha?
Ha.
Lacagtaas gaalada oo laga soo qaadayo ee xiriirka ka soo qaadaya oo gaalada eh.
Ha.
Lacagtaas waxay gaalada uga soo qaadaan inay ku horumariyaan kubadda cagta waddanka Soomaaliya.
Waa garta.
Lacagtaas haddii jaabka gashtaa xiriir kubadda cagta, xaaraan kuma ahan?
Taas lacag kasta oo ummad loo soo dhiibo, ninka jaabka kasta, xataa qolooyin communitiyaasha halkan joogo, hadday jaabka gashtaan lacag ummad in wax loogu qabto, dembi waa ku yihiin, dembi waa, haa.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu soo dhiibaa inay ku horumariyaan ciyaaraha waddanka si xalaal ah.
Maya, fiir, wixii lasoo dhiibay aniga ma ogi.
Maadaama ay gaalada soo qaadayaan.
Adiga markaan ku weydiiya haddaay, waxaan ka wadaa dadka waxay iska mala awaalaan, waxaasaa lasoo dhiibay, waxaasaa waxaa xaqiiqa ka hadlay. Annaga waxaan ka hadlaynaa haddii lasoo dhiibay. Su-aasha waxaan ku baraynaynaa lacag ummad loosoo dhiibay, waxaa ama xiriir kubadda ha loosoo dhiibo ama dadka qaxootiga hadda jooga ha loosoo dhiibo, xataa kuwa Yurub jooga communitiyaasha furtay, lacagta magacay dadka ku qaadaan hadday cunaan naartooda banaanka ay taallaa. Cadaab Ilahi subxana watacaala xaqaas Ilahay qiyaamahay keenaya hadda haday keenin. Su-aashaas waxaa la mid aan raacsiinaya walaalka yiri qaadka haddii qof ku dhinta madaxda ma loo qabanaa? Nacam, ninka mas-uulka ah, madaxweynaha ah, wax kasto madaxda maana baarlamaanka loo qabanaa, wasiirada loo qabanaa. Soomaalida waxay yaqaanaan nin kasta oo meeshaas joogo haddii qof ku dhinto mas-uuliyaddaas asaa loo raacana. Wax qofka ama qaad ha ku dhinta ama sun ha ku dhinta ama xabad ha disho, asaa la weydinaa qiyaamaha. Walidalika waxaan idhaha madaxtinimada wax sahlan maaha, hala iska ilaaliyo. Qadka telefoonka. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Waa ka go'a qofkaas ayadana. Dhinaca kale. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Ha.
Sheekh Usuli.
Ha, saa kula hadlaya akhiit.
Akhi, sheekha, waan ku maqlayaa.
TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal, telefoonka.
Hello. Aye.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waan ku maqlayaa.
Ha, ha.
Wanqalka marka loo sameynayo ilmaha,
Ha,
gabadh baan dhalay, marka iyo wiilasha maxay ku yihiin waxa la qalayo?
ninkii wax haasta wiilka laba neef uu qalaya, gabadhan hal neef. Hadduu wax haysan laakiin tabartiisa iska daa, wiilka xataa hal neef uu qali karaa.
Okay, ma waxa la qalayna ma idaha mise waa riyo?
Waa mahrima, waa neef caadi wey, ida ha ahaado ama wuxuu ahaado, waa neef oo lab ah.
Oo lab ah. Maasha Allah, Sheekh, Ethiopian kala soo hadlay, jazakallahu khayr, berla baan ku jeclay Sheekh Usuli, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay dartii jeclaad ha ku jeclaada, Ilahay ku jeclaada, janna firdaws alla nagu kulmay dhammaanteena. Dhinaca kale.
Hello, Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, I'm 10 years old and I would like to ask I want to go to Umrah, and what age do you think is best that I should go?
Which is
And Sheikh, Ali wa Pardon?
waa fahmatay 10 years rabtaa, laakiin meesha rabtid inaa aadido best intee waay?
Umrah.
Ah, Umrah is better, inshallah. Best Umrah, inshallah. I think October if you go there. Best Umrah is Ramadan, but the Ramadan
Okay. Jazakallah.
Inshallah. Jazakum Allah khair. Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, Sheekh Usuli rabaa.
Asaa kula hadlaa, TV-ga iska gaabi.
TV maba la jooga hadda.
Haya, codkayga maqal marka ku maqlaa.
Haye, Sheekh Usuli, waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli, waa maamo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrin, aan rabaa laba maando ah, insha Allah.
Haye,
Midda koowaad waxa waaye, anoo meel qaxootiga joogo oo waddankan Kenya joogo, aan neef xoolo ah oo socda aa guriga eridiisa iga soo galay
waa garta,
oo ari eh ari.
waa garta.
Marka neefkii waan haayay, 3 beriyaan haayay, aan haayay. Horta masaajid ma aanan geyn, suuq xoolana ma aanan geyn, laakiin culumaan weydiiyey hor neefkan 3 maalinaan hayaa, waana soo gala gurigayga soo gala, anigu meel oo maaragta aan ka keensaday meelna ma jirto, waan yeelaa.
Fiiri,
Wuxuu marka neefka waxa ugu dhahan culimmadii markii aan weydiiyey.
maxay ku dhaheen?
Culimadu way dhahaan 3 maalin haddaa haysay waa kolley hadda suuqa islaan male, suuqa oo xoolaha lagu gadaa suuq islaan ma ahan, waa suuq gaalo. Hadda aad geysid xoolo gaalo ku gadane anaa lahaa lagu dhahaa, laakiin maadaama neefkan hadda gurigaada soo galay 3 maalin aad haysay, waxaa la yidhi waa isticmaali kartaa.
Horta su-aalaan ku weydiiye, gurigaaga meel duur muu ku yaala mase meel ummadda dad dhan marmaraano ku yaala?
Ma qaxootigaan anaga, dadka qaxootigaan ahayna oo qaxootiga Kenya degan.
Maya, qaxootiga guryahan ku idhi soo ma aha guryo isku dhago ama qalada ama kaamamka meeshaasay u dhisan yihiin.
Haa, xaafad waay.
Xaafadda tahay, xoolo kale ma sooma joogaan, jidadka ma maraan?
Maya, meesha qolo Turkaan la yidhaahaa degan, suuqay xoolo keensadaan, ayagaas waxaan hayn xoolaysta meesha ma joogaan.
Marka suuqi ma geysi, ma naadi suuqa ma geysi. Laba xaalo waa ku banaanay in albaabkaaga ka xiratid oo meesha ku aado ha aado. Laakiin haddaa tahay haddii uu yidhaha qof kasta albaab furto, uu yidhaha wixii albaabka isoo galo 3 beriyaa naadina, ma aha. Waxaa la fiirinaa deegaankaa degan tahay suu yahay, meelaha xoola mara, hadda xoolaha waddooyinka iska mara, xataa caasimadaha xoolaha mara. Hadduu nin kasta uu yidhaha neefka albaabka isoo galo waa naadina, 3 beriyaa hayna, inuu albaabka ka soo xirtay eed ama uu iska bixiyo. Laakiin hadda maadaama aa sheegtay hadda shuhubo ay jirto oo ah culamada weydiisay, soo culamada Kenya maaha?
Shiiq oo qaxootiga ila degaan weydiiyey, waxaan ku yidhi shiiqoo ninkaas hayaa.
Khalaas, si ninkaas mas-uul wuxuu ku yiraa ku camal fal. Maxaa dhahay, aniga hadda ma sawiri karo meeshaad degan tahay iyo marka culamada markasta oo beledka kula joogto muhiimay tahay, iyagaa wadciga fahmayo. Marka sheekhaas wuxuu ku yiraa ku camal fal, insha Allah. Baarak Allah fiik.
Haye Sheekh Usulyo, waxaa kaloon rabaa waagii qaxootiga dhibaatada Soomaaliya burburkii uu jiray oo adiga ah waxaa jiray abaartii dhibka iyo rafaadka jiray, ilmo yar yaraan haysanay annagoo dad badan oo family ah, Waxaa jira guryo la fiiqday oo jiingadii laga fiiqday oo maaragta tiirarkii iyo alwaaxdii meel iska taagtaagan yihiin. Waqti xilli xun waa lagu jiray. Kollay inta maanta aan gartana haddaan garta ma sameeyeen. Ilmihii qoryihii loo diraay, guryihii islaama la fiiqo qoryahoodii loo diro, waa iska shidanaynay. Ilaahay kuumusam diiday, ayagaasna waan tabsanahay. Waxaa kaloo jira jiingad hadda inay 30 ahayd iyo inay 20 ahayd aanay sheegi karinna, niman soo bililiqaystaan ka gata oon ogahay inay soo bililiqaysteen, gurigan ku dhistay ayadana laba intaasna waa rabo.
Guriga ma dhisan yahay ilaa hadda? Guriga ma dhisan yahay ilaa hadda jiinkada?
Maya, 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 guri ma dhisna, waa marka haddana ka qaxaa lasii fiiqday.
Waaba kaas in lasii fiiqaa waa ogaay, maxaa yeele wixii fiiqid lagu soo gado waa lasii fiiqaha caadi wey. Sababtaa ku weydiinaya dadka inay ku cibar qaataan raba keliya. Waxaas waxaa sameynaya maadaama dembigaa ku dhacday dadkana aan garanaynin, waxaas hadda qiimey waxaa shidatay iyo jiinkada iyo qiimey lacagtaasoo lacag ku qiimey intay joogeen, ummadaas u sadaqay, dadka laha u sadaqay, insha Allah Ilahay kaa qaada dembigeeda.
Sulow maba qiimey kara qoryaha, wax qoray iyo alwaax jaban ma qiimey kara.
Adiga ziyaada ku raacdo shardi maaha. Haddii aad mathalan hadda $100 ku qiimeysid, waxaa laga yaaba $100 inay ka yar tahay, laakiin waa u sadaqaynaysaa, markaas wax badanaa u sadaqaysa. Dhinaca kale, halo halo halo, waa go-an filaa qofkaas. Ha, waa ku maqlaa. Halo, qofka.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. TV iska gaabi waqti.
Sheekh, gabadha waan yara iyo waqlan ii qabine.
Ha.
Haa sheekh. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Gabar yara aabeed intuu dhintay hadda adi 13 sano waqlal qabine.
Hay, waa u samayn kartaa.
Haa sheekh.
Waa u samayn kartaa.
Sheekh, markii wuu samayni karaa waqlal gabadhaasay
Ha, waa u samayn kartaa. Dhinaca kale, halo halo, qofkaas waan filaya isagana. Halo, waa ka go-aan filaya insha Allah. Ayib, gabagabada barnaamijkan joognaa insha Allah. Ikhwani, waxaan ka hadlayn xalaqada maanta ka hadlayn waxay tahay ummaddu waxay leedahay waxyaabaha aan isbedelaynin. Qofka muslimka inuu ogaado dowladda ha isbedesho, madaxda rabaad ha timaado, diinta ayaa thaabit ka dhigtay. Waxaas inaan iska kaalmaysano, aan isku mashquulinin waxyaabaha mutaqayiraadka ah oo laisku khilaafi karo oo qofku si uu dhigi karo, si aad wax ufasiri karta, ani si ufasiri karaa. Waxaasna iska waxyaabaha aan isku waafaqsanahay oo lama taabtaanka ah oo ugu horeysa xalaqada maanta ka bilaabay faaxishadan ka bilaabay. Faaxishada dhib weyn ay nagu haysaa. Waxaa la rabaa ummad, shacab iyo dowlad iyo waalidba inay iska kaashadaan ummadaas sidii haddaa rabtaan inay abaaraha aan ka baxno, haddaan rabnaa barakaatu samada iyo ardiga aan helno oo beeraha noo baxaan. War fuxshiga Ilaahay subxana wa tacaala fakriga laga qaadaa, faaxishada faafayso, zinada fakriga ay leedahay. Marka gabdhahan qaawan oo guryaha iyo wiilasha iskugu tegayo ama TikTok soo galaya ama waan iska kaashanay, yaan ku mashquulin siyaasadda, ayaa nala jeedinin. Halkaas ayaa ku badbaadi karnaa. Waddanka hadduu hagaago, qofka raba noogu hagaago gacantiisa, waxaan naqanaynaa dad iska cabsa. Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaan ay ahaatay, Ilahay dembiga dhaafo. Wax haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.